Adeer.
Inaadeer waa dhowahay, waad mahadsantay Maxamed Faaraxow. Waa dhegeysanayay muddaba ninkaa odayga Qalas Hartiba hawshiiba wuxuu ka dhigay ninkii dulmanaaye Habar Jeclo ayuu ka dhigay ninka isagu wax khalday ee meesha waalay. Haddaba waa ninka gurigiisii loo soo weydaartay ee gabadhiisii lagala baxay ayuu meeshii oo dhan saaray.
Amiiro, inaad waxaan sheegay dee si shareecadu qabtay, laakiin sida kale waa
Waana meesha qabto maaha.
Alkaan abagaadhow sug.
Shareecadu saa ma qabto, Qalasow. Shareecadu saa ma qabtee, ka daa.
Kaftamaya waa naxaayo ilaahaygoogii ilaa hadalku ah ma yidhaahdo. Waxaan
Aad iyo aad sheekadiiba way bedeleen imika inankii bay xidheen.
waxaan aragnay lagu Magaalooyinkii baa laga gubay, iyagii baa la laayey, meel walba waa la eriiday, dumarkii baa laga qaaday, haddana way hadlayaan. Ruux miyaan xishoonay? Soo dhawow in adeer.
Wallaahi waa sanadkani waa sanad imtixaana oo nimankaasu ku foraraaya. Hawshii imika way dambabaseenoo waxay ka dhigeen munaafaqadoodii bay ka dhex bilaabeenoo wadani baa soo riixay bay yidhahdeen yarkan Habar Jeclo oo xirsiyo waxbay durba toos u geliyeen. Hawshuna waa wax caana oo galbeedka Hargeysa Gumaysiga noocaasa.
Mujaahid Carab soo qabso, Mujaahid Carab. Haye.
Gumaysiga noocaasa iyo bahdilka noocaasa iyo dumarkaa la isu weydaartaa waa dhaqan intan dambe caan ka noqday oo 100 markhaati bay leedahay.
Haye.
Weliba tiimka waxaa sameeyaana waa gruubkaa gabadhu ka tirsanayd ee ninkan lagu haystaana ka tirsan yahay. Sirdoonka leexsan baa loo yaqaanaa. Way kala xidheen galbeedka Hargeysa. Markaa ninkan Ilaahay baa ka hadliyey. Haddaanu hadli lahayn
Galbeedka Hargeysa iskale. Haye.
Haa, haddaanu hadli lahayn ninkani waxaan hubaa in inta la jarjaro sidii kii Sacuudiga ahaa ee Jamaal Khashoggi miyuu ahaa, inta la googooyo bac lagu xidhxidhi lahaa.
Jamaal Shooqi.
Taasaa xaqiiqa. Haa, ninkani kilibkaa wuu qarxiyey, sir buu qarxiyey.
Haye.
Marka in la beenaysan karo ama isaga la diidi karo warkiisa ma qabo. Waa ninkaasi waa hadlay, si wuxuu u hadlay taaka taaka ah, markhaatina wuu helay oo nin xildhibaano oo Habar Jeclaan oo markhaati furay inuu maxkamadda ugu yimid.
Xaajiyadan Boolisku dulgeeyay iyagoo sariirta jiifay.
Inaadeer waxba Marmarsiyo yaan loo samaynin
Warka telefoon baa lagu fasaxay.
Amiiru daamiye horta kuma siin hadalka.
ninkaasi Inuu dilay ahayd qofka.
No. Ogaadeenko muudgal, ogaadeenko inaad muudgal kuma siin hadalka. Amiir baa leh. Amiiroo ku socon adeer.
Haa, nin xildhibaano waad xasuusataa baan u malanaya beri la dooranaya Faratoon iyo ina Khaliif, nin isagu jabnaayo lugta ka jabnaa oo isagoo gaadhi curyaan lagu wado la keenay.
Horta ma Jamaal buu Jamaal buu horta.
Guuleed la yidhaa. Jamaal Guuleed wakaa kaasuu Kaasaa u markhaati furay oo yidhi waa noo yimi ninkaasi, ciidanka isagaa ku daray saldhigga ee Buljire.
Wixii saqajaanka.
20kii askari labadii xaajiyadoodba intay gurigii dhex istaageen ayaa ninkii oo dhex taagan iyo gabadhii ay ku arkeen, telefoon baa lagu fasaxa oy bartii kaga soo yaaceen. Markaa meesha musiibaa ka socota, musiibaa ka socota.
Muu dhameeyey Maxamedow wiilkii hadlayay?
Haa, waa dhameeyey saaxiib, ku soco.
Haa, wani anigu sabab marmarsiyo horta ninkaasi waa nin dhiban, dhibkana isagaa.
Joog joog, Amiir baan weli soo dhigan, anigu koolay soo galay. Kool bay soo galay.
Waa dhameeyey buu yidhi.
Adigu waad ku soconaysaa. Bal Amiir oo ku soconaada. Amiir
Walaal Maxamedow, malaa koolka ayna kala qariyey, waan soo dhigay, shukran.
Hayaana koolka soo gala walaalahay. Soo dhawow ogaadeenko, maxaa ku eryanaya? Soo sheeg, ku soco.
Wani aniga wallaahi beekum ninkaas halkaaba in laisla gaa qofaad gurigaaga ugu timid, reerkaagii dhex jooga.
Irbadiyo dunta haddaanay ku jirin shareecadu maxay leedahay? Irbadiyo dunta haddaanay isku jirin.
Waa in la saaxib waa in la dilo. Waa dilaysaa ma waa dilaysaa? Weliba ay baktiye kama duwana.
Oo irbadiyo dunta yaa arkayey. Irbadiyo dunta yaa arkayey.
Maxaa dhigay xaafadda? Gurigayga inaan ku arkaaba qaladaba.
Qasabad ka xumaatay baan gelinayay buu yidhi.
War eeg, ninkani wuxuu inoo sheegay inuu muddaba daba socday buu inoo sheegay. Eeg hadda maalin walbaba ma biyogelin buu samaynayay maalin kasta. Intee waxaas wax macquula maaniyo.
Wax macquula maaha waxaas, wax caqliga saliimka.
Waaye.
War dadka maskaxdooda in la caayo iyo caqligooda maaha. Ninkaa inuu dilay ahayd.
Dee waxay Waryaa, ma isleedahay ninkaa ka ogaadeen oo dee waa la ilbaxay oo Hargeysi malaha waxaabay gaadhayba halkii ay gaadheen wadamada hore u maray.
Laba calina isma weydiiseen. War jidhkaana xanuunaynayo markaan dhegaysanay waxaa dhaqan xumadan nagu soo nasoo food saartay waa midaan lagaba waaqsanayn weeyaan. Waa dhaqan xumo wallaahi. Dayuus buu aaniyow, anaa hadalka cad idiin sheegaye. Isaga in la dilay ahayd, isagaa lagu dayuuska, isagaa in la dilaaba.
Iyadana maxaa la odhanaya?
Ee maya dee, sharafta gabadhu waa ninkeeda niyow, ma garatay? Inuu ku duldilay ahayd, fiiri, inuu ku duldilay ahayd gurigana uu waco dowladda, ninkan kaalaya iga jiita yidhaahdo. Daaseed intaasayba ahaydba.
Oo iyadana uu daayo.
Iyada dee maxaa, iyada waad furaysaa ninka markaad disho. Haddaad doonto iska fur, haddaad doonto hayso, adaa joos kale.
Ma inuu dilaabahay?
Maya, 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 naagta in la dila maaha.
Labadaba inuu israaciyaa waa ahayd. Waayo labadaba dee way gafeen labadaba.
Laakiin ninka oo fayow inuu guriga ka baxo yaaba qaladaba.
Habar Jecla maxaad leedahay marka? Habar Jecla maxaad leedahay?
Ana Habar Jecla ani waxaan ka idhahdaa ma garanayo, laakiin
Ma laba kelmadood de, laba kelmadood ma leedahay? Laba kelmadood de inaad
Masiibooyinka isdaba socsocda ee reerkaa la soo food saaray waa waxay shaqaysatay weeyaan. Kuwa kalena waan sugaynaa. Haddaad far dheeraada noqoto dee waad sidan oo kalaa soo socota. Weligaa bulshada ama bini'aadanka lama dheeraado. Waxyaabo badan baa soo baxbaxaya runtii. Waa mahadsan tahay, Masuud.
Waay, Libaaxow, soo dhawow.
Maxamed Faaraxow, inaadeer waan ku salaamayaa.
Libaaxow, reerkaad ka soo jeedid niyow lama is leedahay 2023-ka sanadkan wuu xumaaye, lama guul wacnaan ma ka rajeynaysaan sanadka dambe?
Inaadeerow, horta marmar reer bay iskaga jiiftaa. Waa nalooga horreeyey, nalooga horreeyey. Ma garanaysaa? Ee hadda waxa ugu dambeeya uunbaa dadku eegaan oo arkaan dee casriga.
Waxay jeegaantii waad si adkayseen, waaba idinla fogaatay, ma is leedahay?
War jeegaantii de waa tii laga baxay, jeegaantii waa tii burburtay.
Soo ninka horumarka sameeyey ee waxaan ku reerihii isku bedbedelayay ee fogaaday.
Inaadeer, waxaa waxba kama jiraan wallaahi. Waxa weeyaan dadka in yar oo yacni iska bugta ayaa jirta, laakiin sanadka dee waxyaalo badan baa dhacay. Xukuumadan imika jirtana waxba uma hadhin oo waad ogtihiin, waad ogtahay, anna waan ogahay. Dadka inta fayoobaa la xisaabinayaa. Waxa weeyaan beelaha reer Somaliland bay ka mid tahay Daaba Jeclo. Hadday tahdo soodinta dad baa dega iyo harti iyo shabaadiin, shaqo kuma lihiin Somalilandna. Qof walba meel buu ka degan yahay, meeshuu ka degan yahay baana Ilaahay ku abuurto ku ogaanayaa oo joogaan. Hadday burburtana way la burburaysaa, hadday dhisantana way la dhisantay. Soomaaliya aynu ku noqonana waynu ku wada noqonaynaa, laakiin
Ma dhigtay Somalilanteeda xambaarsanaydeen deyrka u ahaydan, ma iska dhigteen se way sideetaan weli?
Somaliland waa tan la kufay, waa la kufay. Marka awalba
Iyadaa iska dhigtay, iyadaa iska dhigtay.
Iyada iska dhigtay oo ninkaasaa sheegay iyada iska dhigtay. Marka meel baynu ku wada joognaa, Maxamed Faaraxowe, iyaynaan siixsiixine, meel baynu wada degannahay, isku dan baynu nahay.
Maya, Horta dhegeyso, annagu waxaanu nahay bulsho wacan oo cashuur bixinta iyo dowladdiiyo kala garanaya, shacabka iskala garanayo, kala soocan baanu nahay.
Waa ta.
Annagu marnaba reer Somaliland, reer ka midoo gobolada waqooyi ka mida, dowladnimo ma sheegano. Somaliland baan wadnaa, waa muqadas, xadkan xidhaya anoo reera, waxaa annaga waa naga banaanka.
Annaba waa naga banaanka, waa
Dowladda anigu waxaanu naqaanaa waxa xadka iyo maamulka iyo waxayna iyadu shaqo ku leedahay, amba xadka ha ka soo cararto amba ha haysatee.
Waa ta.
Laakiin dee reer Garxajis la yidhaahdaa xad ma soo xidhi karo, waayo mayagaa leh, ma dowladda?
Ama kala xidhi karta xad ole.
Waxa ay dadkii shubayey maya, ila waxaas ma shubayseeni.
Dee qofku eeg, adigu imika halkaa ma soo fadhidaayo, ma hadashaa, waxaad doonto ma tidhaahdaa? Dee waa kula wada sida waxaad ku hadasho unbaa dee lagu hadlayaa, run la moodayaa. Imika markaa Maxamed Faarax soo fadhiisto waa la dhegaysanayaa, wuxuu leeyahay dad badan baa sidiiqaya oo run moodayaa. Laakiin saasoo kalea dee rag intay meel soo fadhiistaan in adeer hadlaan, laakiin wax ka jiraa ma jiraan.
Innagu waxayna shacab hadba kii yimaadaana waxa weeye madaxweynaha Somaliland kani waaba u dhammaatay. Marka iminka waxaan ugu dambeeyey waxa weeye waxaana soo marin, hase ahaatee hadba waxa ugu dambeeya unbaa bari
Su-aal baan ku weydiinaya.
Yes.
Ma isleedihiin galbeed ka cararteen, qaladaad gasheen baa heedo? Wallaahi wanaag kamaydaan soo qaaday.
Galbeedkee?
Hargeysa galbeedkeeda ka xidhateen de.
Inaadeen Hargeysa.
Aad dadkii ka sokeeyey aamin weydeen deegaanka dala lahaa.
Horta dhegeysa, waxaad Faaraxo, Hargeysa Habar Jecle ma degto. Haddaan ku idhaahdo annaga reerkayagu kaayagu oo wallaahi adigu waad iska sheekaynaysaa. Xamar iyo Hargeysa, Xamar baanu ku badannaa haddaan runta kuu sheego. Oo wallaahi hadda ma garanaysa.
Ayo.
Talabaad waxa weeyaan wixii wax yacni dan leh ayaa waxaan sameeyey. Shacabku waad ogtahay hasaynu u degannahay waddanka, reer walba waa la yaqaanaa suu u degan yahay. In yar baa waxaan samaysataa, wixii baa markaa run laga dhigaa. Beentana haddii run laga dhigo, si aad run ka dhigto waa lagu celceliyaa un, dabeedna run baa la moodaya.
Horta Horta inaad libaaxa horta waa runtaayoo, laakiin dhaqan baynu leenaho, Soomaali baynu nahay. Soomaaliduna boqorkoodu waxa weeyaan waa suldaankooda guud. Tu colaad iyo nabadda u qaadana way galaan, tuugu taliyaabay raacaan.
Sax.
Habar Jeclo dee iminka haddii magaranaysa ashkaas amba siyaasiyiin oo kale waxaa sameeyaan, dee macno weyn may lahaateen oo dee waxaan la arkayo may muuqdeen, macno weyn ma laha. Ninka siyaasiga hadduu nin siyaasiya yidhahdo xuluf wadaag noqono, dee siyaasadday midaysay, laakiin laba suldaanoo guud baa gacantaysa saaray. Miyaana meel ka dhacayn taas? Iyo gudo baa gasheen oo dadkii kale aad iska xulufaysateen.
Suldaanka guud ee Habar Jeclo suudinta mar raba xidhan mu odhan.
Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Xasan markii gacanta saare maxay yidhahdeen?
Wallaahi.
Ilaa hablaha iska guursanaysa, carruurta u badato abtinimadu.
Waa aniga aabbahay ciidankalaa dhalay, toddobadii awowey kalena Dhulbahantaa dhalay. Dadka waa la wada yaqaana si isu guursadaan. Guurina ka sheekan mayno, Soomaali dhan bay is guursataa.
Dee haya, horta waxaynu ka hadlaynaa dhaqankii wadadii odaygu idiin jiiday, suldaanka guud Daci Suldaan Cabdilaahi, Allaha caafiye.
Maya inaadeer, waxa weeye inagu waxaynu nahay, annagu haddaanu Habar Jeclo nahay, degaankayaga rag jalli way jiraan, laakiin degaan
Taasi qalad bay ahayd soo maaha? Qalad bay ahayd soo maaha?
War hadday jirto waa qalad, absolutely waa qalad. Midda kale dadka inaadeen waxa weeye dadkan waddanka dega waynu isognahay Habar Jeclo.
Xishoodku waa hay qofkan, qofka weyne xishooda leh muxuu ahaa meesha soo gala.
90% waxa weeye Soomaali haddaynu nahay heer Somaliland, 70% ama 80% waxaynu nahay nomadic, dad reer miyaynu nahay oo xoola dhaqato, nabad u baahan. Colaad iyo cibri dharar iyo siyaasad uma baahnin. Dadkuna tacaba waa fakri.
Maskaxdaas mid ku dhammaystiran tahay oo mid ku soo degtay mise weli way maqanta?
Maskaxdee?
Dee taa nabadda aad sheegaysaa, ilaa Habar Jeclo waa tii burka tuurayse.
War dee anigu nin heer daahira baan, waxba layma sheego.
Oo dadka markaa dadkan kale boodbooday masulnimadu iyo waxaasay haayeen.
Anigu nin heer daahira baan adeerahay, waxba layma tilmaamo, waxba layma sheego. Ciddaan doonaan ku duulaa, ciddaan doona nabad baan la xidhaa, laakiin degaanka iyaga lagama duulo, cidna isma dilo. Waxa weeyaan nabaddana waanu ognahay, nabaddana qof walba wuu jecel yahay. Somalilandna reer soodin ma xidhi karo, shaqana kuma leh. Habar Jecelna waxay la matay Garxajiska caasimadda degaa.
Wallaahi inaan been kuu sheegayna, waan qodqodayaaye. Dadka halkaa saaraana 140-kaayo ninkaa Libaax la yidhaahdaa ilaa maalintii aan uu qolkaygaa yimi fikraddaa uu ka hadlayo maalin muu bedelin horta. Amba Habar Jecel ha boodboodo amba qori ha isku sawirto, ninka ilaa midhkiisa markhaati looga noqdaaye.
Wallaahi
Ninkaasi halkaa uu haystaa buu haystay maalintaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
250, Maxamed Faaraxow, ka badan oo ilmaabtiyadaya oo ediyo ka dhaleen baa Wudwud daadsan. 10 guray ku lahayn, 10-kii guri waa ina bixina kayn baa ka burburiya Laascaanood. Maxamed Deeg oo agoon wadaa Wudwud jooga iyo Coombaal, hadda ma garanaysaa? Adeer, anugu nabad baanu doonaynaa. Midda kale Somaliland ilaaha baa leh.
Caasimadda ma degno, waxna nagama gelin. Jalankeena ciidan kale ma lihin. Jalanka ciidanka Garxajisiya baa kala haysto niman kale. Annagu ciidamadana shaqo kuma lihin, dowladdana shaqo kuma lihin. Beeshaasaanu nahay. Haddii dee rag been loo sheego ay run moodaan layaa buur dhaab qaadoo naasa hablood ku tola ama gacan libaax rujiyoo burcad xaggaa ka xiga dabayl baa waashaye. Dee waa akhiyaali inaadeer, waa burcadayn iyo kutumashada dadka. Midda kale, Burco lama liiliijin karo adeer. Anagu hee Burcaanu nahay, waanu iska degannahay, waa nala sii maraa, nala soo maraa. Wax Hargeysa ka yimi baa na sii jira, na soo jira.
Malaayo qof Sacad Muuse, nin Sacad Muuse maxaa meesha ka dhameeyey? Ama qof Sacad Muuse soo qabso.
Akhiyaaligan anagu
Hadduu mid Habar Jeclay malaa soo fadhiyo, hablaa tiro soo qabsan maysaan golayaasha.
Anagoo waxa noo dana Iyo dadka.
Soo qabsada golaha. Waa idin soo qabanayaa, waynu sheekaysanaynaa, waxbaa laydin weydiinayaa, waxbaana weydiinaysaan. Soo golaha soo qabsada. Mar allaala markaa nin Habar Jecle hadduu arkaanba way yaacayaanu.
Maya inaadeen, ma wanaagsana. Cimri dherer dooni mayno annagu. Cimri dherer rag lagu cimri dherere ma nihin. Somalilandna caasimadda ma degno, waxna nagama gelinba. Kowdhadee wixii madaxweyne ka noqonaya.
Libaaxo abti, ninkii reer Berberow lahaa, bal ninkaa ka waran ninkaas.
Annaga ina Kaahin baa nagaga jira iyo xabado way naga baxaanba. Hadduu dowlad gala annaga qabiilka Haba Jeclo uu ka baxaa.
Maxamed Faarax weydii, ninkii reer Berberow lahaa furinta ma yimi?
Marka Maxamed Faaraxow, waxaan kuu sheegayaa dadkan la leeyahay
Waa ninkan nin Habar Jeclaa la qoon, waa ninkan waa nin reer Daahira, waa laandheere, waa ninkaa laabta garaacanaya, sololmadow iyo futamadowda meelaha meeraysanaysa maaha ninkani.
Wixii colaad doonaya ha galaan, laakiin wallaahi baanan xabad ku ridaynu bahantay iyo Soomaali toona. Waxaan ugu sheeganayna waaba xaaraan dhiiggii hanugu wata.
Dee haa, waa runtiisa.
Waadan maxaa nagu wata? Intaan xabad doonaya maan guursado oo dad dhalo oo raaxaysta, xoola dhaqdo, maryo badan meel dhigto. Waa maxay ii dhimo adoo Hargeysa jooga?
Waxay doonayaan inay inamo yaryar oo guursan oo maanta hadday dhintaan midh ka hadhay inay magacooda jiraan bay doonayaan.
Dee sideebaa dagaalkii Siyaad Baraaba khalad ahaa in laisku kaayo gudbi. Waxa weeyaan haddaad qof tuuga wax ka iibsato waa khalad. Adeerkii 91-kii Hargeysa Burco lagu galaa khalad ahaa oo dad iska fadhiya lagu dhex dhacay oo la isla jeedo meydka ciidda.
Waa shaashada garaaca niyo caawa maanta meesha ma Habar Jeclaa joogta?
Hortana joogtay markaa.
Xagga hoose Habar Jeclaa fadhidaan isiri.
Iminkana adeer, anagu waxaanu keenaynaa Cabdiraxmaan Ciro. Halkaasaa noonaa noo fadhiiso adeerow, ruushkaagii noo tag, nooga soo qaad.
Shaashada garaaco, sheebgareeya, wallahi dad wacan baa jooga.
Hadda dhegeysto Maxamed Faaraxow.
Ninka libaax, wallahi ninka libaax baa la yidhaayo.
Iyo dadka noo
Anigu waxaan markhaati ugu ahay, sug sug sug.
Oo dadka gaajada
Markhaati waxaan ugu ahay libaax maalintaan bartay iyo maantaanu su-aala weydiinaya caawa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isku meel buu taagayo Ilaahay googi mar buu bedelay.
Haaye, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
War Habar Jecladan kafiifta ee kale maxay ahaayeen?
Haya, ma ninkay jalan oga israaceen ee ina dawaare israaceen ee Khadre Yuusuf u geeyey Ibraahim Koodbuuroo buka ilaahayba ee xadhig xadhig tegey, ina guuxaa tegey ee
Haye, kumaan cabayna, midigtaan ku cabaya. Haye.
Tegey ee bisiqa tegey ayaa qabiil raacaya oo dhaya xarada ummadda Ilaahay. Wallaahi nin Habar Yoonis aanay garan inaanu jirin. Haddana Oodweyne taga ama Lebi Sagaala tago ama Ballaca Bana tago iyo nin Habar Iga saaraya aniga miyaa waalanahay?
Dheeraad ogtaa wallahi. Waxaad arkaysaa mid Habar Jeclaayo shalayna qowl ku hadlaya, maantana mid ku hadlaya, beri mid ku hadlayo, gebigaaga baad odhanaysid war qofku miyaan Ilaahay abuuran?
War anigu ma doonayo qof inan yaroo 20 jiro xabadi wejiga kaga dhacdo oo dabeedna bahal cuno. Waxaa weeye qof meydkiisa laga carara lama rabo. Maxaase la isku dilayaa horta? Baasool male oo saliid male oo caws male oo dhaqan noqoto male oo waxba male oo xoola la kala qaadi maayo ol geel baa
Markuu su-aashan ku weydiinayo, markuu leeyahay Muuse ciidanka mutadawacnimada Habar Jeclo waan taageeraya, ka waran?
Waaye yaa hubka ka dhigaya imika? Hadduu hubeeyo yaa hubka ka dhigaya?
Igu hubeeye ayaa ka dhigaya kuwaas.
Dee waa yaa ka dhigaya? Waxaa ka dhigaya.
Annagana reerkayga yaraana khaati uu taagan yahay halkaa naga yaalle.
Dee maya inaadeen, maaha khaati. Labadaa reer waa Habar Lamaan.
War Habar labaana maa ku intii dhaweytaa
Ayaa mashruuca Maxamed Faaraxow, wax fahan inaadeer.
Meeshan marshuuc baa jira, cilmi dherer baa jira. Innagu waxaynu baahanay midayn iyo inaynu kalsooni qaadno, xabaddana joojino, laakiin caasimadda.
Horta libaaxo, mid baanan kaa yeelayn. Idinka miyaa laydin ridayaa uun?
Yaa?
Idinka miyaa laydin ridayaa uun?
Dee inaadeen, maxaa loo ri qofka? Dee dadka eeg.
Wala idinka waa kaa qaada. Miyaa laydin ridayaa uun? Ila annaga waa la ridi lahayo, waa laydin kaxaysanayaa une.
Dee idinku soo caasimadda ma degtaan oo dhakhaatiir waaweyn sokan maaha. Eeg iminka Maxamuud waxaa dentist Maxamed Cali Farxaan dhakhtar buu haystaa. Gaboose bal nin Habar Jecla ahoo bakeeri sameeye Hargeysa ka hel. Wada dhakhaatiir baa tihiin oo caasimadda inta badan degantihiin. Annagoo caasimad ma joognaa, Hawd baanu joognaa. Markaa gaadhumaa naloo keena, waa lagu guraa.
Haye.
Salaamina Mutacabdalow.
Soo dhaweynaya. Haye.
Waa dhaweyn, waa dhaweyn.
Iminka wixii hore ma jiraan, waanu ka daalay, idinkuna waa ka daasheen. Reer Somaliland way daaleen. Walaalow, nabad baynu baahanay.
Libaaxow, su-aal baan ku weydiiyaa, libaaxow.
Yes.
Waxaan ku weydiinayaa mashruucii jeegaanta idinkiiyo Habarawal, ma la odhan karaa idinku waad ku khasaarteene nimankii kale ku faa'iideeyey?
Horta qolamaate.
Aad kursiga saarteen.
Horta adu qolamaate.
Waa Garxajiskaas.
Waa ninkan xajise.
Sagaale.
Haddii reer Caynaanshaha tahayna waan kuu jawaabayaa. Haddii Ilaahay ka dhigayo.
Oo markaa maree daahirkii raacaynaashan baa isku Jawaabay.
Haa. Wallaahi inagu ba isu jawaabna. Haddii kale Maxamed Faalax u jawaabin adeer, aday matila.
Kuma matele ninku, su-aal buu weydii reer daahir ma yaqaan ninkan.
Waan kaaga jawaabayaa mar haddii Maxamed Faalax igu soo celiyey. Inaadeen jeegaantu way burburtay. Nigeria walba laga soo qaaday baashan. Markaas oo ibowga iyo hawsaha dee jeegaanta sameeyey, markaa way burburtay. Iminka Cabdiraxmaan baynu wadanaa, inaga daaya jeegaanta, Cabdiraxmaan baynu wadanaaye. Hayna qabyaalada inaga daaya Garxajiskan iyo waxaana shubaysaanoo waxaa taadaan xusbiga Wadani ayaa
Giraan baan wadanaa, giraanta ku dhe, giraanta.
Yaa.
War hadda giraan baa loo bedeshay ku dhe, waa laga wareegay wixii ma garanaysaa jeegaaniga waxa waa laga wareegay.
Warnoo, taasi waa tii daasho Gooja Cadday ku jabtay, iska daayo taa. Gooj Caddaa laga yimi, wixiiba Gooj Caddaa laga yimi. Marka iyada imika Wadani baynu nahay, marka xusbigaa Wadani uun inaga daaya reerka.
Horta bal mushkiladda horta na haysata haddaanu Garxajisnahay, mid baa idiin sheegaynaa, Habar Jeclo.
Inaadeer.
Habar Jecloy, xusbiga dee horta waxaynu saddex xusbi baa la samaysanaya, reer Somaliland baa samaysanaya.
Waa run.
Xusbiga cidda aasaastay macnuhu maaha iminka Kulmiyo kale Siilaayaa lahaa.
Waa run.
Cabdiraxmaan Cira waa aasaasay, guddoomiyuu ahaa, guddoomiyihii intii uu dee Ilaahay ugu talagalay guddoomiyaha, markii dambe xirsiga guddoomiye laga dhigay.
Sax.
Xusbiga dhan imika jaraa jaraa wuxuu haya nin Habar Jeclo Xirsi la yidhaahdo.
Xisaab imika dee Habar Jecli waa wadaniye Kulmiye soo.
Yahay, maxaa anaga noogu xoqdaan Wadani oo haddaan hadallo wadan noola doonanaysaan
Dee waxaan idinla doonaynaa idinkiibaa Garxajis tahaya oo
Dee Garxajis baanu nahay annagu, Wadani ma nihin.
Dee maya, ka daaya Garxajiskana, waxaa taadaan Wadani baanu, niman Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo yacni badhul bahantay waxaa dhahdhaha oo Garxajiskana aad la soo moodaysaan ka daaya.
Waryaadhe, waryaadhe, Habar Jecladan aad ku soo boodaysaan iska daaya laha. Afar habar xabuusha, afar habroodoo ilmo Sheekh Isxaaqa baa tiini. Kala tagoo mid walaba solomadooda ay daahirkaaga sheego.
Dee taa waa noo taqaanay. Dee inaad wataa waa la weligii waa noo taqaaniin laba reer marka laga reebo.
Dee annagana Garxajiska noo barta hadda waa kaniina liqa annagu
Naga daayo, waa shirkii Gacan Libaax uu ka soo baxay. Idinku xusbigan uun raaca, reer Wadani uun dhaha.
UK soo dhawaa.
Naga bedela.
Dhammaanay dadka
Idinku inaga bedela, Garxajis waa reer Wadani. Iminka maanta shirkiina dhan waa adii arkiyey, waxaanu ku tagnay 400 oo nin, haddaba garanaysa waa adigii arkiyey.
Ilaahay horta waxaan Ilaahay waxaan idinka baryaynaa, Habar Jeclo mid baan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay Inuu Ilaahay garansiiyo inuu xusbiga Wadan iyagu leeyihiin oo gacanta laga geliyay iyagu haystaan.
Ilaa imika meel Meel walba xafiis baa looga furay.
Allaha garansiiyo.
Oo soo mama wataanba, soo kan maaha xirsigaab horboodaya maaha ma ninka.
Xirsigaa muxuu hayaa? Hal laba waa bugtaano, laba qof oo Xirsi oo keliya joogeen.
Ware wallaahi baanu joogina idinkaga badan. Idinku iminka afkunbaa ka hadashaane, ragga ku jira ee Habar Jecla yukaanadii maajin waanaad arki doontaa. Xusbiganna iminka xusbi kaleba lama hayaba oo soo baxaya.
Waar annagu haddaanu Garxajisnahay, afka Garxajis baanu ku hadalnaa, afka Wadani kuma hadallo.
Wadani noloma qabanayo, reerka iyagaanu saaranay Garxajis. Wadanina anagu shaqadayada maahaade.
Ilan haddaad tahdaan Garxajis baa nala caasimadiina degtaan, waan istubiriintan maxay doonayaan baa la odhanaya. Ilaa caasimadii baa degto aad doonta waxaa inaad isku keebtaan Garxajiskan joojiya. Waxaad tahdaan haddaanu Habar Yoonis nahay, talow Ciidagale muxuu yidhi si laydiin soo dhex galo.
Waxaas ma jira, waxaas waa wixii hore loogu barto, waa la waayay. Waxaase UK soo dhaweynaade, waa soo dhawow.
Daaya idinku Garxajiska.
Saaran heegadii ugu weyneyd baa kuu saaran. War waa ku salaamay libaaxa inaad.
Inaadeer waa ku salaamayaa, soo dhawow reer Wadani, soo dhawaada.
Waryaha libaaxa, waxaan ku ogaado atooraayoo yiri ciidamada Habar Jeclo waxay ka taliyaan Etoobiya, waxay ka taliyaan halka. 9 bilood kahor bay u kaa dambeysay inaabto. Soo dhawo horta, waa ku salaamay.
Inaabti waan ku salaamayaa, ehlu sharaf walkala. Wallahi inaabti annaga mushkilad waqti oo labadii islaamihii iyo dooyin kale waa ti guryihii laga dundumiyey ilmaabtiyadii.
Waxaa ciidanka moodaysa harag sakaraa lagu fadhiistay.
War dee ninkani libaax 9 bilood buu qolka Afrika nagu haysta, ciidamada Maraykanka ay joogaan.
Dilaa calada iga haysa iminku anigu imika.
Ciidamada Maraykanka ay joogaan, ciidamada Habar Jeclo waxay ka degaan halkaas, qaranka annagaa wadna. Odaygii mar dambaba maarag bidhaantiisa way caawa. Soo dhawo horta inaad
Ma wuxuu hadlaaba ciidankii uu sheegaya harag sakaraa lagu fadhiistay.
Ya.
Ilaahay ciidkiina sawti harag sakaara lagu fadhiisiiyey.
Acuudu billah. Wuxuu yidhi
Alibax, waxbaa inagu dhacay, faanki ma jire.
Wuxuu yidhi Cabdilaahi Dhoodaan, inkastuu bad qabo ruuxu sawdan u bukoon maayo buuri oo qalbigii bur weyn lala dhacaa soo burburi maayo. Waxbaan ku banaanayn markii lagula soo bodo, waa siday niyada baariga uga badugaane. Berri maxaan sameeya ayuu baaqi ku ahaa, oo maxaan berri sameynaan baaqi ku noqonay ya.
Ayaa inaad libaax ayaa ku ilowdo, ciidamadii baa lagu wareerisay, ma ogtahay? Mar dambe baad na xasuusato habar yar iyo tiri, bal iska warramata.
Wallaahi inaabti Ilaahay.
Libax, waxaan ku weydiinaya mataqaanaa?
Inaabti.
Bal hawsha noogu celi, maxaa dhacay? Inan baa halkaa ka soo dharmay, gabadhi waa layga qaaday, inkaar baa igu dhacday, gabadhaydii ciidan baa geeyey. Ciidankii markii la yidhi adhi ii xidha, telefoon baa lala soo hadlayna, Muuse la soo hadlay, wuxuu yidhi ariyaa meesha ka qaada ciidanka. Halkii baa ciidankii laga tegey, annagana dee waa baaskooladaana lagu qabto, dee gurigii waa lala wareegay buu yidhi.
Haye.
Ninkaa ma dhegaysatay? Maree Daahir baa horta.
Waalmay hadda waxaa mase ooyaltaa dumarkooda waa hartiye iyo xawli waxaa lagu qaadaa.
Maree horta yuu Habar Jece ka yahay?
Wallaahi bay iga taynaadeen iyo bilaahi iyo tallaahi waaba naxay umna iska aamuso ama ninka dilo.
Dee gurigiisii
Nina Kaahin baa isku yihiin, nina Kaahin geeya saaxiib.
May wallaahi Wallaahi waa biciida lagu yidhi.
Biciida. Amiir baa garanaya, Amiir baa garanaya, waa biciida, waa biciida la yidhi.
Waa biciide, waa biciide.
Yaa.
Waa biciida lagu yidhi.
Ilaahay baa kugu dhaarshay.
War idaad baa lahaa, waa in adeerkay, war idaad oo soo qaatay.
Horidaada.
Ha, wallahi isagaa lahaa, waa in adeerkay, videogiisa waa
Oo kaasoo kale meel la sheegta waa laga dhuntaa.
Waa in adeerkay buu yidhi, isku jifi hoos saarnahay buu lahaa moji.
Haye, marka muxuu qabanayay?
Nimay uu caayay uu life buu ka soo furtay.
Hadda Asxaanood buu joogaa malaya maanta.
Kee?
Ii wad.
Arrinkaa ka waran, arrinkaasi maxaa xala, maxaa xala?
Arrinkee?
Dee reerkaa dhan laydinkala wareegay, maxaa xal noqonaya?
Inaadeer waxaanay de waa caasimadii oo caasimadda dhibkeedu way badan tahay moogti.
Haye, meelaydaan garanayn baa timaadeenoo waa laydin marmaraysanaya.
Dumashaay qararo qaban lahaa ama meelaha jiraysa codhalaan iyo milisa waxaas kuma dhaceen. Marka caasimaddu way dhib badan tahay caasimad.
Meel New York baa la yimi, New York.
Waa New York, dee nin wax ku soo bartay oo dee magaalada dad soo wada ilaa libajirkoodiisa soo yaqaanay, dee waa mushkiladeeday leedahay.
Oo waa oo kindergarten soo wada galay.
Waxyaalo badan baa ka dhacay Hargeysa. Horta Hargeysa waa fani. Nin baa gabadh aroosay, malxiisaduna nin bay noqotayba. Meeshana waa meel halaaga. Waa wallahi soo malxiisadu waa nin guriga u joogtaa.
Wallahi taa
Waxay u rakibtaa, raashin kale waa u karinaysaa, laxood way samaynaysaa, waana nina ka waran. Meeshana waa caasimadii.
Wallaahi bariga waxaa lagama yaqaaniyo, bilaahi iyo tallaahi. Midda kale, bariga xitaa ninku hadduu isaa naag iska dhig wuu
Ceelaf weyn buu ka yimi, caasimaddu imanaya.
Maya, iminka caasimadda Dad cagayaryar oo maryaha dumarka gashan kara.
Waay.
Iminka haddaad meesha unqada Burco la yidhaahdo ilaa iyo Laascaanood inta udhaxaysa, nin iska dhigi kara naag ma jirto. Kabaha bilow aadanku waa dadka uga cagaa waaweyn, faruuna waa laba gacmood, laakiin Hargeysa dad gacmo yaryar oo cagayaryar oo wada yaryar baa laga helayaa moogti. Iyo caasimadda waa masaajid. Aroos Hargeysa ka dhacay waxaa ka dhacay malxiisadii gabadha arooskaa, malxiisku nin buu ahaa. Ninka gabadha u malxiisaysaaba nin bay ahayd, ilaa uu maalintii dambe kuwa qabto dabada ka saro la isqabso, lacagtiiba loo celiyadoo dabeedna la yidhi wuxuma waa nin hablaa la seexan jira. Marka caasimaddu nimayo horta dadka leedahay. Laakiin anigu waxaan qabaa ninkaa Habar Jalay.
Nin waxaan doonaynaa, war dadkaa imika halkaa ku jira, qof Habar Awal meel ku jiro, Sacad Muuse, warma qof Sacad Muuse u kaalay, qof Sacad Muuse baanu doonaynaa. War halkan kaalay, haddii mid Habar Jecla aragtaan saasunba u yaacayaanu. Meel reerka maxaa ku samayseen? Sidaa ugu faanayseen, afaanka ugu faanayseen, nindha badani ugu.